Waddadii loogu magacdaray 26-ka Juun ee degmada Hodan ayaa waxay noqotay waddo ka caagan gaadiidka iyo dadka kadib burbur xooggan oo soo gaaray waddadaasi. Maxamed Sheekh Cabdi ayaa warbixinta eegaya.
Waxay ka dhigan tahay naxdin iyo foolxumo ay ka dhigan tahay iyo maadaama loogu magac daray xorriyadda xilliga Soomaaliya ay qaadatay.
Waan ka xumahay walaa inay sidaan ahaato. Marka munaasabad la qabanayo, meelaha Muqdisho bilicdooda waa la muujiyaa 26-ka, sababtoo ah waxay turjumaysaa Soomaali awooddeeda iyo qurxanaanteeda ay muujinaysaa. Waxay ahaan lahayd in la qurxiyo laamiga, si fiican loo dhiso, ubaxyo geesaha laga taago, calanka baluuga oo shantiisa xidigood laga taaga ay ahayd.
Iyada oo maanta loo dabaaldegayo munaasabadda 63 guuradii ka soo wareegatay markii geyiga Soomaaliyeed laga taagay calanka Soomaaliyeed, ayaa waxaa jirtay goobo taariikhi ah oo loogu magacdaray maalmaha xorriyadda. Goobahaasi waxaa ka mid ah waddada 26-ka Juun oo maanta qayb ka ahayn dabaaldegga kadib markii ay noqotay goob qashin qub iyo bahalogaleen ah. Waxaana maanta kaaf iyo kala dheeri ah magaca ay wadato ee xorriyadda iyo muuqaalka ay maanta u taallo. Waddadan waa waddada xiriirisa Sheekh Cali Suufi iyo Shaqaalaha. Waa waddadii loogu magac daray 26-ka Juun. Waxaa ka muuqda burbur baaxad leh. Iyada oo lagu guda jiro 26-ka Juun ayay haddana sidaan u burbursan tahay.
Waxay ka dhigan tahay naxdin iyo foolxumo ay ka dhigan tahay iyo maadaama loogu magac daray xorriyadda xilliga Soomaaliya ay qaadatay ay saan u taalo, wax isku qalma ma ahan. Marka saasay ka dhigan tahay. Waxaa laga filan karaa inay sideeda hore kusoo noqoto oo BL uu koro shirkol ofishaal ilaa ay rugta saraakiisha ilaa ay guriga shaqaalaha BL ka shaqayn jiray caadiga ahay inay kusoo noqoto insha Allah sideeda hore iyo ganacsigeeda iyo jiritaankeeda inuu soo laabto insha Allah iyo magaceeda. Wallaahi waxay u leedahay degmada Hodan muhiimad weyn u leedahay. Waa waddo culus waaye oo magac culus sidata, ilaa iyo gaashaandhig ilaa warshadaha ilaa intaasay isku xirtaa ilaa iyo Xamar gudihiisa inta 99%.
Muhiimad weyn yaa baabuurka martaa, bajaajka martaa, yaa waddo waxa waa taariikh leh waaye.
Marka munaasabad la qabanayo, meelaha Muqdisho bilicdooda waa la muujiyaa 26-ka, sababtoo ah waxay turjumaysaa Soomaali awooddeeda iyo qurxanaanteeda ay muujinaysaa. Waxay ahaan lahayd in la qurxiyo laamiga, si fiican loo dhiso, ubaxyo geesaha laga taago, calanka baluuga oo shantiisa xidigood laga taaga ay ahayd. Waan ka xumahay walaa inay sidaan ahaato. Waddadan waxay muhiim u tahay inay isku xirto dabka iyo KBB muhiim u tahay. Waxay saa'id u caawinaysaa dadka ku shaqeysta mootobajaajyada iyo baabuureyda inuu u fududeyso inay iskaga kala gooshaan laamiga. Wallaahi arrin fiicanay ahayd in la dhiso, sababta waxayna ka qayb qaadanaysaa bilicda magaalada iyo inay dadka ku shaqaystaan waddada, haddii ahaan lahayn dad dadweynaha intiisa kala duwan.
Dareenkayna wallaahi waddadan macno weyn inoogu fadhisaa, maadaama baabuurta ay marayaan, wax walba ay marayaan, anigana faa'iido inoo tahay waddadan in la dhiso. Dowladda waxaa ka codsanaya inay dhisto waddadan.
Haddii waddadan la dhiso, waxay faa'iido ugu jirtaa gaadiidleyda sida mootobajaajta iyo baabuurta BL-kaba. Sidoo kale waxay faa'iido ugu jirtaa dadka ku hareeraysan waddadan, kuwaasoo isticmaali doona. Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.